Ani Sheekh Abubakar aa yahay, hooyadeydii waata way qurux badan tahay.
Haye. Wallahi.
والنور شق سناء في ليالينا، هنا المشاعر في أنقى مسالكها، صدقا وحبا وإفصاحا وتبينا، صدقا وحبا وإفصاحا وتبينا.
Meel fiican waay, meel.
Billahi, waa nice xadiis, maasha Allah.
الحمد لله لولا الله ما غمرت سحائب الخير والتوفيق نادينا.
Baraarujiyo mar walbaba ma garanaysa. Welcome mar kale noo imo, waan ku sugaynaa.
يا ربي بارك بنادينا ومجمعنا، قولوا أحبتنا في الختم آمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay daawanaya meeba joogtaan waa salaamantihiin. Alxamdulilah, waxaan xalay nabad ku nimid waxay tahay waddanka Belgium. Maanta oo Sabti ah, 8 Abriil, muxaadara aan ku leenahay. Walaalaha aad iyo aad bay inoo soo dhaweeyeen. Nala socda insha Allah.
احزم متاعك للسفر فجبال أبها تنتظر، وإذا رأيت السحب قل سأكون مثلك يا مطر.
Luqmaan Alxakiim oo wiilkiisa u dardaarmaya wuxuu leeyahay: wiilkaygiiyow, hadday dadka ku faanaan hadal badsigooda iyo hadal wanaagooda, adigana waxaad ku faantaa aamusnaantaada.
سأكون.
Cumar bin Khataab wuxuu leeyahay: maanan ka shanlaynin aamusitaan aan aamusay, laakiin waxaan ka shanlayay waxay tahay hadal aan ku hadlay. Ilaahina wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Erey walba qofka uu ku hadlayo waa la qorayaa, maalinta qiyaamana waa la weydiinayaa. Inta aadan hadlin ka hor ka feker.
روض تفتح بالكتاب وأزهر، بالآي أشرق زاكيا وتنورا، دوح كساه الطهر يا لجماله، بمدارس التحفيظها قد أنورا، بمدارس التحفيظها قد أنورا. أنعم بجيل
Marka technology-ga more aad raacdid oo dhanka khayrka ah aad u raacdid, more waxaad ku anfacdid wey, waxna aad ka faa'iidid, waxna dad ka faa'iidaysid.
Sax. Sax.
Laakiin more aad tiraahdid waxaan gaalaa samaysay, dad bay ku fasaadinayaan, saas uga dan leeyihiin, more aad dib dhacdid weeye ood meeshaadi taagnaatid oo dadkii kaa tageen.
Sax. Wallahi sax. Sax waa sax, taasaa. Sax.
Adi dadka marka haddii ay qalbigaaga ku jirtaba inaad diin sheegtid, aad dad badbaadisid, inaad dhanka miidiyaha ee wanaag u raacdo waad ku khasbanta.
Sax. Sax.
Waayo qofkii isagoo isla alaynahay qofkii hebel waad ka soo tagtay, markuu agtiisa kugu arko wuu ku weydiinaya, wuxuu kuleeyahay meeshan meel fiican maxaa keenay meeshan Snapchatka kan Facebook online kaasoo noqonaysa waa isticmaalaa oo qofkii ha oo qofka dhahdid marka aniga dhibi kuma hayso, Facebook waa galaa, life waa kan, waa kan, waxaas khayrkaana sheegaa.
Sax waay. Inta badan Facebook ma isticmaashaa? Ma si fiican u isticmaashaa, maasha Allah. Sax. Sax. Sax, maasha Allah.
Qofkii wuxuu is leeyahay marka meeshani meel xunba maaha marka already qofkii marka inuu kugu soo taxmo, uu saaxiib kula noqdo ama uu groupkiina kusoo biiro, waxba kuma ahaba.
Maasha, meel fiican waay, meel lagu sax. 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 Wallahi sax.
Laakiin haddaad ka hartid ood iyaga sii daysid, guruubo kale oo khayr sheegaynin oo online u noqonayaa.
Sax waay. Sax. Ha galaya. Sax wallahi, sax, taasaan sax.
Marka more mediaha hadda waxyaaba badan oo waxaa laga yaabaa casri oo soo bixi doona hadda, hadba maalinba waxbaa iska soo saaran.
Sax waa sax.
Waxa soo baxaba more dhanka khayrka aad u adeegsatid, more group aad heshid waaye.
Sax. Xitaa waxay dhahay mataqaanaa, yani waxyaalaha u wanaagsan waxay tahay meel ummad ku kulanto waa meel laga faa'iidaysto mudan tahay.
Sax. Anaa ku dhahaya.
Tusaalaan weydiinayaa, ganacsiga maxaa suuqa loo dhigay? Dadkaa ku badan soomaa.
Dadkaas u yimaada.
Lidaalika Nabi sal slam meelaha uu ka faa'iidaysta waxay suuqyada, yani dacwad gaarsiin jirtay saddexda suuq ugu caansan, Cukaad, Elija iyo labada suuq kale. Yani way tusaysaa taas oo kale.
Absolutely.
Maadaama Facebook iyo waxyaalaha social media ay aad ku tira badatay, ummad ay ku badan yihiin, waxa waajiba sunna ma aha, waxa waajib ay tahay in la soo galo oo khayrka.
In la soo galo, in la soo galo. Okay.
Xitaa mogtahay waajibaadka waxaa kamid ah mataqaanaa, maaha diin keligiis ma aha, familka ku jira, familka familka in la xaqiiqiyo, la wanaajiyo.
Sax. Allah yaasik. La wanaajiyo, absolutely.
Mogtahay waxyaalaha Ilaah fududeeya kamid tahay. Hadda maanta adigoo joogto waxaa Jabuutina familka joogaa laga yaaba, ama Soomaalina joogaan, ama dhinaca kalena joogaan.
Taasaan leenahay. Sax.
Ilaah wuxuu fududeeyay adigoo wax yariis aa soo dhigtid inuu like dhaho, xiriirkiina yariis like-taas bis Ilaah u sabab dhigay.
Marra waaxid.
Subxaan Allah. Yani kale iyo gurigiin, maasha tacaala. Nabiga sal slam wuxuu dhahay wanaagaad ummadda amraysa ama sabab aa u noqotid inaad ummad wanaag amartid, Ilaah wuxuu ku ilaalinaa gurigaaga, fitnada kusoo socto Ilaah ku ilaalinaa. Sama yani sheekh, yani xaqada waxay tahay yani waqtiga aa gelinaysid khayrka iyo wanaagga, Ilahay gurigaa ku badbaadinaa. Ha ahaato caafimaad ha ahaato inuu guriga maanta iska dhibaataysa, iska xeelaysan yahay, ama dhinac kale ha ahaato, ama guriga Ilahay inuu baraka ziyaada siiya, maasha tacaala. Waxaasna way iska imaanaysaa, maasha tacaala. Kolay Ilahay adiga idin xifdiyo, maasha tacaala. Walaalahana qabanqaabi Ilahay khayr ha siiya, maasha Allah tacaala. Iyo jariida, maasha tacaala, guddigii waxaa dhamaan odayaasha, maasha Allah, macallimiintii kulli Ilahay khayr ha siiya ayagana, maasha Allah, Ilahay ha barakeeyo.
Caadi waaye.
Ilahay waxaan ka codsanayaa saad noo quudisay Ilahay idinka aqbalo. Ilahay maamooyinka, maasha ay sameeyey, gabdhaha sameeyey cuntada, Ilahay ka ajar siiye, maasha tacaala.
Adiga Ilaah gurigaaga insha Allah ku xifdiyo, ilmahaaga ilmo aad ku ila qabowsatid oo khayr iyo wanaag ku ah mustaqbalkooda, adduunyadooda iyo aakhiradooda. Ilaah subxaana watacaala ha fududeeyo insha Allah tacaala. Aamiin. Ilaah idin xifdiyo sheekh, maasha tacaala. Ilaah idin xifdiyo. Aad mahadsantihiin, maasha tacaala.
Haddana waxaan kusii soconaa waxay tahay meesha muxaadarada ka dhici doonta insha Allahu tacaala. Dhammaan live ayaad kala socon doontaan muxaadaradan insha Allahu tacaala. Waxaan soo gelin doonaa YouTube. Aad iyo aad baa umahadsan.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Walaalayaal, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaan waafajiyo, wuxuu waafajiyey kheer iyo wanaag. Qofka Allah subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey fadligiisa iyo nicmadiisa. Walaalayaal.
الأفراح ودينا
لا إله إلا الله.
نادي ينادينا والنور شق سنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب.
ما شاء الله، معنا طيب الشيخ الخليفة يا ما أنت على محاضرة جينيسا مرتا والله وجينيسا. أوكي ما هذا محاضرة نجيد محاضرة جيدنا أبو محاضرة جيد.
وحشك.
بيتزا على عني.
وقت تجي محاضرة جيد، محاضرة جيد، محاضرة جيد. شكا شكا الوضوء يا بيت محاضرة شك بيتزا محاضرة شكا.
Dhammaan inta la joogtaba kulan waxay noo ahayd aad iyo aad aan ugu faraxnay shuruuqoodana. Baaraka Allahu baan leenahay mar walba iyo mar kastaba waan soo dhaweynayna. Welcome.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله waa kulan wacan, maasha Allah. Dikriga iyo khayrka la iskugu yimiday ayaa ugu wanaagsan adduunka, maasha Allah. Walaalahayaga xagga iskugu yimiday, walaalahayaga Abubakar noo yimaaday.
Bismillah, magacaygu waa Muscab, waxaan ka imaaday xuduudka Faransiiska oo la dhaho Dipana Labani. Maasha Allah, muxaadarada maanta si fiican way fiicneed. Waxaan leeyahay dadka kale kasoo
ما شاء الله شيخ، والله بالله nice حديث، ما شاء الله.
Aad baan u faa'iidaysanay, insha Allah. Ilaah naga jazaysiiyo idilkeen baa kulay wax ku qaatay.
جزاك الله خير، جزاك الله خير، بارك الله فيك.
Sheekh, aad iyo aad baad u mahadsantihiin maadaama aad noo timaadeen. Aad baan ugu faraxsannahay ziyaaradiinna. Wallahi waxaan idiin rajaynaa Ilaahay cimri dharara, cilmi wanaagsan uu iniga dhigo asxaabaha qaar ka mid.
Ilaahay culimmada noo timid oo safarka dheer noo soo gashay, Ilaahay ajir iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo. Waxaan rajaynaynaa marar badan inay nagu soo noqdaan culimmadu. Dadku waxa weeye waa u baahan yihiin in la baraarujiyo mar walbaba, ma garanaysaa in ma garanaysaa Alla ka cabsiga iyo tawfiiqda inuu Ilaahay na waafajiyo. Jasaakum Allah khayr.
Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa wadaadada safarka dheer noo soo galay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Warkana kuguma dheeranaya sheekh, welcome mar kale noo imo, waan ku sugaynaa insha Allah.
Magaalo Baalin la dhahan degan oo fog. Maanta waxaan u imaaday inaan ka qayb qaato ama aan casharkii oo barnaamijkii Sheekh Abubakar iyo walaalihiis iyo wadaadada dhan inaan ka soo qayb galo. Waxaanan Ilaahay ka rajeynaya subxaana watacaala inuu dembi dhaaf nooga dhigo oo anigana adinkana dembi dhaaf idinkaga dhigo juhuudda aad ku bixiseen iyo marka jazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Qof kastoo i daawanayana salaan qaaliya u gudbinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
وعليكم السلام.
In badan oo saacadaha ayaa u siinay inaan muxaadarada khayr ka dhigno. Aad baa umahadsantihiin.
Midda ogaada, maanta inteena iyo waxaynu cunay oo macaan iyo dhanaan iyo sharaab iyo wax walba ahaa, afartaa gabdhood baa keenay. Haddii aan 30 gabdhood ku hawl galo, maxaa u malaynaysaa?
Maasha Allah.
Hilib iyo bariis baa la cunaa.
Maasha Allah.
Bilkii oo dhan baa la. Bilkii oo dhan.
Waxaan rajaynayaa afartaa inay afar kale ku darsanto, afar kale ku darsanto, afar kale ku darsanto. Haddii Ilaahay yidhaah, wax weyn baynu qabsan karnaa. Anu in badan baan ka hadlay inaan wax qabsan karno, inaan carruurteenna wax bari karno, inaan madrasad u samayn karno, in meel la isugu yimaado naadiye aan samaysan karno oo khayrka lagu faafiyo. Wax badan baan ka hadlay, wax badanna waan qabsan karnaa. Tusaalihii maantuu dhaboobay.
ما شاء الله.
Afartaa gabdhood waxay muujiyeen inaan Kortrijk haddaan nahay wax walba qabsan karno.
ما شاء الله.
Ilaahay haddaan kaashano oo qalbi wanaagsan isula nimaado. Bal afar wiilnaha ku soo darsanaan maalinta.
Insha Allah.
Waan rajaynayaa inay ku darsani doonaan.
Insha Allah.
Marka ducadu waxaan idhahaa ducadu way iga dhammaanaysaa markaan dhalinyarada la kaftamaye. Ha iga dhamaynina ducada, in yar baan la hadhayaa oo meel baan u hayaa.
ما شاء الله.
Wiilashan meesha fadhiya iyagoo muxaadaro jeedinayaan dhowr jeer daawaday oo fiirsaday.
ما شاء الله.
Waxaan islahaa talow goor bay idiin iman doonaan.
ما شاء الله.
Waa nimankaa dee sidii saxaabadii timaha la baxay ee Ilaahay u go'ay. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Waa kuwii Nebigu ammaanay iyagoo dhallinyaro ah Ilaahay ku xidhmay ee kitaabkii iyo sunnihii rasuulka qaatay ee adduunye iska iloobay, waa kuwaa
اللهم اجعلنا، إلهنا dhigo, إلهنا dhigo, إلهنا dhigo, ما شاء الله.
Waxaan rajaynayaa inay dhallinyaradeenuna ku daydaan.
آمين آمين، ما شاء الله.
Carruurteenu wiil iyo gabadhba inay ku daydaan kuwaa inagama foga.
صح، ما شاء الله، بارك الله.
Oo bal magaalada inooga qoraan mataanayna Kortrijk iyo magaaladoodii.
ما شاء الله.
Qolada kale maarmayna waa isku xidhmaynaa, telefoonada iyo magaaladii inooga qora.
أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم الجنة يا باري. أسعد يا ربي والدتي كم سهرت من أجل ليالي، ومعلمة كانت فينا تسمو بعظيم الأفعال.